Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkeenna. Muuqaalkani waxaan kusoo koobi doonaa waxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada Itoobiya oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga oo kusoo biira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gobolka Sanaag waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexey laba maleeshiya beeleed oo gobolkaasi dega. 12 ayaa ilaa haddana loo xaqiijiyey in dagaaladaasi ay ku geeriyoodeen oo isugu jira labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow diyaarad qaas ay ka qaaday magaalada Muqdisho, safar deg dega ayuu halkaasi iyo Imaaraadka Carabta uu ku tegayaa. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta uu kala hadlayo safarkii iyo sidoo kale qaabkii wanaagsaneed ee diirneed ee gudaha dalka Imaaraadka Carabta loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegayo Imaaraadka Carabta. Waxaa ka mid ah arrimaha caalamka, waxaan kusoo gudbin doonaa Kanada oo doortay ra-iisul wasaare cusub iyo sidoo kale hogaamiyihii hore ee dalkaasi oo xilka isaga degaya. Qodobadaasi kuwo kaloo dhammaystira ayaan kusoo gudbin doonaa wararkeenna. Haddii aynu ku bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa lagu arkayaa halkaasi ciidamo aada u xoogan oo isugu jira military, boolis iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah. Waxaa halkaasi kusoo tegay ciidamada Itoobiya oo qayb ka noqonaya dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray degmooyinka Aadan Yabaal, Moqokori iyo qayb badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Itoobiya ayaa gurmad ahaan u yimid gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi u tageen inay ka qayb galaan dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida macluumaadku inagu soo gaarayaan, ciidamada Itoobiya ayaa ku yimid gurmad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weydiisatay dowladda Itoobiya. Diyaaradaha sida gaarka, ciidamada sida gaarka u tababaran Itoobiya ee militariga ah ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi kulmo xoogan uu ka soconayo. Sida la fiilaya, ciidamada Itoobiya ayaa qeyb weyn ka qaadan doona dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu arkayaa diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga oo diyaaradahani ay ku biirayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka si weyn ugu diyaargarowday dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi laga saarayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sida macluumaadku inagu soo gaarayaan, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maalmihii ugu dambeysay halkaasi weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku soo qaaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cabsi xooggan ay ka qabto suurtagalnimada in magaalada Muqdisho ay u soo dhowaadaan kooxda Al-Shabaab. Sida macluumaadku aynu helnay ay muujinayaan, waxaa gobolka Shabeellada Dhexe gaaray saddex nuuc oo gurmad ah. Gurmadka ugu xooggan wuxuu ku yimid gobolka Galguduud, waxaana ciidamo deegaanka ay halkaasi ay gaareen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa geesay ciidamadeeda iyo ayraahda diyaaradaheeda gaarka ah ee loo yaqaano Bayraktar, oo ah diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaasoo dabcan meelo fog fog ka dagaalami kara islamarkaana duqeyn kara. Diyaaradaha Turkiga ee geesa gobolka Shabeellada Dhexe waa diyaaro dabcan aan duuliyo lahayn, waxaana taasi suurtagelinaysaa in habeenkii iyo sidoo kale maalintiiba la duqeeyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira diyaarado kooban oo Itoobiya ay geysay furimaha dagaalka, laakiin Itoobiya ciidamo xooggan ayaa sida la filayo ama la rumaysan yahaba ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa lagu wargiyey maalmo ka hor in kooxda Al-Shabaab ay u soo dhowaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale furimaha xooggan iyo aagaga laga ilaaliyo amniga caasimadda. Itoobiya oo ka warqabta haddii kooxdaasi ay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay qabsadaan suurtagalnimada in Itoobiya xadkeeda usoo dhawaan karaan, ayaa iminka taasi iyadoo dabcan laga baaqsanayo, Itoobiya waxay ciidamo xooggan oo militari ah ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya. Markan iyo sidoo kale gobolka Sanaaga, wararka iminkii naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga bari ee maamulka Somaliland, islamarkaana dhowaan maamul la magac baxay SSC Khaatumo gobolkaasi laga yigleelay, ayaa iminka waxaa lagu soo warramaya halkaas uu ka socdo dagaalo xooggan. Dagaaladan ayaa waxaa u dhexeeya maleeshiya beeleed gobolkaasi wada dega. Dagaalkan oo ilaa haddaan la ogeyn wuxuu salka ku hayo ayaa la rumaysan yahay inuu jiro dhuldaaqsin ay isku qabsadeen labada maleeshiya beeleed ee dagaalkani u dhexeeyo. Khasaaraha ka dhashay dagaalkani ayaa ah mid aan dabcan ilaa hadda aan la tirikoobin oo labada dhinacba aysan soo bandhigin, laakiin ilaa hadda.
Xogaha macluumaadka iminka inaga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramayaa in 12 qof la gaarsiiyey, waxaana saacadihii ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo la gaarsiiyey xubno dabcan kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay aagga dooxada ee buraha gobolka Sanaaga. Markaa eegtay dagaaladaani kasoo cusbana gobolka Sanaag ayaa iminka uga sii daray xiisadda, iyadoo sidoo kale gobolkaasi ay martigelisay marar kala duwan dagaal xoogan u dhexeeya maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Gobolka Sanaaga ayaa waxaa dabcan si aada uga reebay gobolada kale ee dhigiisa dagaalada oo kusoo lalaabtay. Dagaalada kasoo cusbanada maanta gobolka Sanaag oo bil Ramadaan lagu jiro ayaa la filayaa in halkaasi xabad joojin looga dhawaaqo, maadaama maamulka SSC Khaatumo halkaasi xubno erga ah oo uu diray. Lama oga ilaa hadda sida labada dhinacba ay kaga falcelin doonaan dagaal, suurtagalnimada in dagaalka oo sii socdo iyo sidoo kale xubnaha dabcan dagaalka ku xogan in mar kale ay weerarka ay soo qaadaan. Markaana Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxaa diyaarad qaas ay ka qaaday garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay in safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid casuumaad rasmi ah oo ka helay dhigiisa isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in dabcan ay Soomaaliya godob siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ay ka gashay bilihii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo durba aqbalay casuumaaddu ka helay dhigiisa Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi dabcan la tegaya qodobo xasaasi oo ka mid tahay sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga xanaaqday casuumaadda iyo sidoo kale qaabkii diiranayd ee loo soo dhaweeyey hogaamiyaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan halkaasi gaaray. Marka aan ka hadlo ama qaabkii safarkii hore ee Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu casuumay shir weyn oo xasaasi ah, kaas oo u dhexeeyey dalalka Afrika iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo looga hadlayay sidii laskaga kaasho lahaa ama loo sii adkay lahaa xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka Afrika. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ah hogaamiyayaasha la casuumay, waxaana la rumaysan yahay, waa sida muuqaalada la baahiye laga arki karo, Imaaraadka Carabta ayaa si diiran sidoo kale maqaam sare usoo dhaweysay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba casuumaadda ka timid mar kale Imaaraadka Carabta ee lasoo gaarsiiyey Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta qodobka weyn ay kala hadli rabto in maamul sidoo kale in ay raahdee gobol ka mid ah Soomaaliya sidaan oo kale casuumaad rasmi ah oo kaga hel Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuusan ku degdegi karin inuu canaanto dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, maadaama la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta dhaqaale aada u xoogan ku bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si gooni ula saaxiib ah Somaliland, Galmudug, aan idhaahdee Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan waa RNN Somaali TV. Daawadayaal, markaana arrimaha caalamka. Kanada ayaa dooratay ra-iisul wasaare cusub. Sida iminka wararkay nagu soo gaarayaan, nin lagu magacaabo Mark Carney oo ah guddoomiyihii hore ee bangiga dalkaasi ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, kadib markii uu dhowaan sheegay inuu xilka isaga dayo waa ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Justin Trudeau. Doorasho xasaasi oo ay galeen xisbiga talada haya ayaa waxaa xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo doortay Mark Carney oo ah guddoomiyihii hore ee bangigaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa tartan adag la galay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, waxaana tirada cododka ee uu helay ra-iisul wasaaraha cusub ay kor u dhaafayaan 61%, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha cusub ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu noqonayo Mark Carney. Ninkan xilka ku guuleystay ayaa sheegaba khudbadiisana ku sheegay inuu si adag kaga hortagi doono damaca madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo dhowaan oo sheegay in dabcan uu ku soo rogi doono canshuur 25% dalka Canada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Justin Trudeau ayaa sheegay kolkii horeba in xilka isaga degayo, maadaama ay hoos u dhaceen tirada shacabka taageersan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo goobi doonaa wararkeena caalamka. Waxaan ahay Maxamed Axmed, halkaad naga daawanayseen waa RN Somali TV. Waxay macluumaad oo kusoo kordhaa caalamka iyo sidoo kale geyga Soomaali degto wararkeen xiga ayaynu halkaani ku baahi doonaa. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.